Fiican usoo fadhiiso. No, like dhinaca iyo hana tusin dhinaca iyo si wanaagsan, wajah wajah. Thank you, Liban walaalo. Oh, masha Allah, Naima, you look beautiful, masha Allah.
Xabiibti. Thank you.
Tabaarakallah, beautiful. I like your little fanax. Xagaad joogtaad iyo da'daad iyo dalkaad joogto?
Waa carartay. Waa carartay.
Kalsoonidu ya waa lagugu qabtay, waa lagu qabtay. Kordaabey, ma istaqaanin wiilkan? Ma istaqaanin?
Isma naqaano wallahi, maye.
Maxaa dhacay, Cabdilaahi oo dhan? Maxaa u tiri inantan?
Inanka horu iga sii diiday walaal, maxaa dhacay?
Calaamadaha hore soo sheegay. Waa baa ka Wax kale ma jiraan, waan kusoo dhaweynayaa.
Dhaweydi.
Okay, xabiibi, da'daada iyo meeshaad joogto, Kordaabey, da'daada iyo meeshaad joogto.
Caadi walaal, waa caadi. May haddaana dooqaaga ahayn ma degi
May, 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 da'daada iyo meeshaad joogto, Kordahabey, ii sheeg walaal.
Walaal, anigu waxaan ahay 26, Burco joogaa walaal.
Imisaa tahay?
26 walaal.
Abababa, gobolkii raggayba ka timiba, maasha Allah. Haye, bal hadda maxaad leedahay, Cabdulaahiyo? Ku soco.
Wallahi gabadhan calaamadaha ku sheegay hadda aan ka hadlaynay bay leedahay, marka ma rabo.
Kordahab.
Mar kale.
Kordahab, Kordahab, waxaad samaysaa hoos iigu deg, laakiin soo qabso requestga, waan ku soo qabanaya hadda, wejigaaga waan aqaanaa. Okay, hadaa maasha Allah, maasha Allah. Waaba inantuu doonayay uu yidhi originalo, gabadh wax ismarisay ma rabo yidhi. Waa tanaa gabadhaan wax ismarisay.
Beenta ma beenta ma.
Okay, soo dhawaad Faarax Soomaali, soo dhawaad, maxay haysaa?
Abbaye, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maasha Allah, xageed joogtaa uno?
Huna quruxay, Sweden baan joogaa. Yartaan baan keen, maasha Allah, ragga madmadooba xasaasi ku qabaayo.
Isug, hay degdegin, darbiga qabso. Da'daada imise waaye? Da'daada waa imise waaye?
Oh my God, 27.
27, okay. Cabdullaahi, what do you think, Nadia?
Naadiya waa kalarkaan raadinayay. Laakiin
Ku socda, aniga waa aamusa marka waa dhex baxay ilfuurka, waa ka aamusa.
Okay. Waa ku soo dhaweynaya Cabdullaahi, wadankee joogtaa?
Faransiiskaan jooganaya.
Yaa Faransiiska?
Waa Faransiiska.
Aha, okay. Soo kuftay?
Saddex mar, laba mar soo kufay. Laba mar.
Okay, masha Allah. Aniga hal mar aan soo kufay, laakiin inta ani xisaabsanayn ma xisaabin karan, faham.
Oo maxay ka dhigan tahay? Qudbsira.
You know, annaga daa dumarna naho, wixii wuxuu dhanna bisaa noo xisaabsan, ma garanaysaa? Waxaan wuxuu dhan mama noo xisaabsaman, faaraxyaasha.
Ana waxaa jira waxyaabahan xisaabin baa jira, mogtahay, oo soo xisaabtan.
Ah, marka waa badanta tirada, aboowe.
Ama 9 baan gaadhayaa xisaabteedu.
9 waa wax yar baa kaa koreeya.
Imse ciyaar leedahay?
Labo.
Maasha Allah, Allah ku daayo.
Ma
Gudinaa jiimka ma ciyaartaa? Hablaha jiimka ciyaaran ka helaa, kalarka waa haysataa, laakiin jiimka ma ciyaartaa?
Bismillaahi raxmaan, haddaan hadda kaamiranta isku qabta aadaysaa, waxaan ka cabsanayaa inaad tira ookiyaalaha laga raasho.
Ii qabee, ninka daawan ii qabee, aniga keliya ugaarkiye. Waxaan ku weydiinayaa, sport maa jeceshahay? Weliga maa samaysay? Kilooga mise miisaankaaga mise?
Aboo, miisaankayga waa 67.
Dherarkaaga waa mise?
Oh, aad uma dheeri, 75.
Hablaha baana.
Ay, adiguna miisaanka waa meeqa?
Miisaankaaga waa 78.
Oh, laakiin intaas extra kiilo maana qaadi kara laakiin.
Maanu sportif ay arkin garbaha maarkin.
Oh, laakiin hadda adduunyada waa la hormaray, Yurub baa la imaaday, waxaa iska jira faashiyo badan, fahamta?
Aan si kala lay karnayaaba, anu waxaan ahaan jiray ragga ciyaartoyga ahaan jiray, ragga orodka ahaan jiray baan, mogtahay, marka hore waa mogtahay anin calool iyo
Hee? Ani hooyaday markay dhalayso, ma garanaysaa, bay gym ciyaari jirto, so anoo diyaarsanaan soo baxa, fahamta?
Shaqada ay keentay, shaqada ay keentay. Waxaa ka wataa waa cagsi wey, waa cagsi ka wataa, waa cagsi.
Haa, marka anoo diyaarsan baan la dhashay, fahamta?
Dookhaaga ma yahay mise ma yihi?
Xoogaa ma istaagi kartaa boo, adaan ninahay.
Gaadhigan ku dhex jiraa.
Wallaahi.
Wallahi gaadhigan ku dhex jiraa.
Ka raalihaada guys, programkayga waxa kaliya aadan qofka ka codsan karin waxa weeyaan ma istaagi kartaa, because that's the rule, so raalli ka ahaa.
Abaayo macaane, fiiri, haddaan ku qaato, fiiri, haddaan ku qaato.
Waxaan kuu sheegayaa in adeer haddaan ku qaato oo luuqas la tagno oo nambarka aan siiyo oo WhatsApp iga soo waco oo kaamirada markuu fato uu doonna ugu noqdo, ka waran uu calool weyn yeesho, dhib maaha.
Sheekada keentay. Hadda wejiga qofka wejigiisa laga fiirsadaa. Labadan hadda la eego adaa buuran. Labadan hadda la eego adaa buuran. Anma buurin, wejiga keeg barayaan mogta wejigayga.
Oo meesha maxaa igaadiya, ciyaal xamar iska dhig, ciyaal xamar iska dhig, caloosha maxaa jirtaa?
Caas ka dhig.
Laakiin six pack leedahay oo malayna xoogaa waa kulli qofka qof su kalsoon baa weeg.
Adiga keliya ku tusi karaa, dadka kale ma tusi karo sidiis baa tan.
Meesha okay oo kugu qaadanaya, okay.
Ha, nicam, maxaa kala gabadha?
Haddaad doon fiiriya lisna, haddaad doon ugu noqotidna abbaaya uu soo wacaya, qolka u soo gala oo u sheegaa meesha waxaa ma kala qarsoona.
Dooli faasi, dooli maxaa loo jeedaa? Nacam, ma fahan dooli.
Dooni waxaa la yidhaha nin gaaban oo madow oo calool weyn leh, dooli ogyin, fahmaysaa?
War waxaas ma dhacayse. Dooli, dooli boodaa mogtahay.
Haddaba waxaa idiin sheegayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, the vibe-ka idin dhex yaala iyo energyga idin dhex yaala, I think xataa isashaan maba gaboobaysin labadiina midna ma noqonayo, ma aragtay, qof oo ma aragtay boring ma dareemaysin. Marka waan ka xumahay inaan, ma aragtay, idinka soo dhex galo energyga inaan, laakiin maadaama uu sidaa u socdo, Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aan dadka dhan weydiiyo ah. Number 1, gabadhan masaasaa duubduub ku qaadatay? Intaadan se ka jawaabin, su-aasha kale waxay tahay, wax su'aala oo kuu muhiima hadda rabto inaad publica ku weydiiso ma jirtaa?
Wallaahi kolley su-aashii horeysan ka jawaabayaa. Wax muhiim ah inaan su-aal weydiiyo intaa igu filan. Gabadhan waa qaadan lahaa, waxaan qaadan waxa weeye waa kalarka aan raadinaya leedahay, mogtahay. Hablahaas cadday ma jecel, hablahaas cadday ma jecel aniga, mogtahay. Saa hadda dhii fahanto oo kale. Marka waa qaadanaya, duub baa qaadanaya iyadoo dooli waxaa ka sheekanaysaa.
Duubduub baa u qaadanaya.
Ani dooli waxaa kama sheekan, dooli ka sheekanaysaa, doolida ma sheekanaysa, doolida u noqoto.
Ada doolidooli u qaadanaya. Okay, congratulations, absolutely. And Nadia iyadana, of course.
Noqonaya.
Thank you, walaalo Nadia. Of course, choicekaas iyadana sidoo kale su-aalahan weydiinaya, walaalo, waxa waaye the same su-aalaan weydiiyey wiilkan. Waxa waaye su-aal oo muhiima ma u qabta wiilkaad weydiinayso, important kuwaad public weydiinayso? Another question, su-aal waxa waaye, wiilka duuduub adna masaamaa ku qaadata? That's it.
Yes, wiilka duuduub baan ku qaatay, wixii dheeraha oo soo kordhana dee kula soo xiriirsanaya.
Wax su-aalna ma u qabtid?
No, that's okay.
Haddaba waxa kaliyaan raadinayna waa sacab. Yaa maxaa tiri, Cabdullaahi?
Marka su'aal ii weydiinaysaa markay soo gashay iyadoo isha ii qabanaysa soo gashay, iyadoo ii qabanaysa soo gashay.
Haa, iyada waxaan ku waa ku tagaa.
Dee bas iska bax, ka bax bas baad.
Dee haade jacayl aboo fiiri, aboo macaan fiiri, jacaylka ma aragtay faleenba cawal buu ugu socda, cabaar baa hoos kaa dhegaysanaya, ma garan.
Horta war ma idin sheegaa? Horta absolutely, the program is all about this, qofku inuu sheegto waxa uu rabo. Iyabaan jeclahay kalsoonida. Mar kasta waxaan raadiyaa gabadh Soomaaliyeed oo kalsooni ku dheehan tahay. Absolutely. So congratulation baa idin leeyahay. Dega hadday wax, please, ma isku darsateen horta? Ma isku darsateen?
Ma iga soo darsan ka bacdi.
Hadda isku darso, adigu isku darso.
Yaa laynkaa dhicin yaabo, waayahan ragga waxaa lagu raadiyaa tooshkeeda.
Yaan laga dhicin gabadha. Waxaad samaysaan marka hadday wax si noqdaan, insha Allah sina ma noqonayaan, laakiin qolku waa qolkiini. Khayra idin rajeynaya.
Nicimo ka cabsan.
Thank you, abaayo, waa mahadsanta, insha Allah.
Feedback waa u baahan.
May ka cabsan.
Haye, asalaamu calaykum.
Nooca ayo.
Okay.
Absolutely. Bye walaalo macaan. Abababababa.